Urur siyaasadeedka Kaah oo maanta u lahaa ololaha doorashada ee guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa fagaraha 18-ka Mey ee magaalada Berbera waxaa galabta gelinkii dambe isugu soo baxay taageerayaal kumanaan iyo kumanaan oo ah taageerayaasha ururkaasi. Waxaana kala qayb galay ololahaasi galabta qabsoomay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanay taageerayaasha goobtaasi ka soo xaadiray ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Kaah.
Kaan sugaynay waa ururkii Kaah, maskax korihii kaynu wada lahayn waa ka.
Hadalladii laga jeediyey fagaarahaasi ayaa waxa ay u dhaceen sida tan.
Waxa kalaynu soo saaraynaa ururkeenna Kaah, ururka Kaah baynu soo saaraynaa. Waxaynu codaynaynaa waxa weeye musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nambarkiisu waa number 1. Xukuumadda Kulmiye markii ay weynay 7daas sano ay joogto, waxa laala waxay sheegato, waxay Berbere iyo Saaxil kula dhex wareegayaan hadal qabyaaladaysan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin juhdigaad soo geliseen, dulqaadka aad samayseen iyo cadceedda aad taagan tihiin, intaba waan idinka mahadnaqaynaa. Ka ahbaale siyaasi, ninka aan siyaasadda Somaliland kaga daba tegin, ninka isu keenay waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, u codeeyaan idin leeyahay. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo.
Aynu xisbiga Kulmiye halkuu ina dhigay, sharafteenii waa dilay, magaceennii uu dilay, qarannimadeennii lafteeda dhaawac weyn buu geystay. Maanta inaynu xisbinimada ka tuurno oo aynu Kaah ku bedelno soo maaha? Soo inaynu Kaah ku bedelno soo maaha? Madaxweynahana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ka dhigno soo maaha? Taasaynu ku wada soconnaa, taasaa isbahay ku dhisan yahay isbeddel doonku, waynu xoojinaynaa.
Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi ayaynu dooranaynaa, soo sidaa ma aha? Xisbiga ka ururka Kaah ayaynu urur ka dhigan, xisbi ka dhigayna, soo sidaa ma aha?
Ama rajadiisu 100% ay noqonayso inuu u gudbo 9 casho ka bacdi, inuu u gudbo xisbi qaran oo la wada leeyahay oo gobollada Somaliland oo dhan wada leeyihiin oo dhallinyaradu leedahay, oo sidii asaasayaasha ama guddoomiyaha ama asaasayaashiisiiba ay sheegeen.
Berberow, waxaan markhaati ka ahay oo ii muuqata inay reer Berbere isbeddel u baahayeen, sow maaha? U soo baxdeen maalinta codka 13 Nofembar, urur siyaasadeedka Kaah lambarka 6aad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha isbeddel doonka. Ballanteenu waa taasoo maaha?
Waxaynu doonaynaa inaynu ka footayno ciilqab, hoggaan ciil qaba, hoggaan ciil qaba oo cil u ciil qabana aan la garanayn. Jabka Somaliland ciidamadeedii ku dhacay waxaa geysta waxaa la yaab leh in lagu faano oo uu ku faano kii loo dhiibay ciidanka, kii taladii dalka loo dhiibay, kii horumarkii waddanka loo dhiibay ee soo laalaabay.
Oo laba mid aynu aynoo kala soocnaadaan, cidda cusub ee aan la tijaabin iyo ururada cusub iyo fartii 7 sano ka hor aynu bixinnay, in maanta kama rabno khudbado laynaga jeediyo qoladii hore aynu doorannay halkan inooga jeediso, ee waxaynu u baahannahay tusoo itaabsi iyo waxqabad. Markaa reer Berbere waxaan leeyahay haynoo kala caddaato, urur siyaasadeedka Kaah wuu cusub yahay, barnaamij cusub baanu sidanaa, mustaqbalka ayaanaanu wax badan kaga hadli doonnaa. Aanu idinka doonaynaa inaanu xisbi u soo baxno, codkiina isku kaaga garab taagtaan. Soo ina Kaah codka siisaan diyaaruma tiidin?
Ugu dambayntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo fagaarahaasi kala hadlay dadweynaha taageerayaasha u ah ururkiisa ayaa uga mahad celiyey cududda ay muujiyeen, isagoona sheegay inay si weyn uga isagoona ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan isbeddelka la doonayo inuu dalka ka qabsoomo 13-ka bisha Noofembar ee 2023-ka.
Waxaanu ku bogaadinaynaa sida wanaagsan ay dareenkooda u muujiyeen, sida wanaagsan ay xamaasaddu uga muuqato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan. Dad fara badan ayaa doorashadaa ka dhuur sugayey oo masiirkoodii
Iyo mustaqbalkoodii ka arka. Somaliland maanta meel khatara bay joogtaa. Doorashadaas ayaa badbaadin karta Somaliland. Maanta dagaal ma badbaadin karo. Saacaddaa aynu joogno qaar baan rumaysnayn. Maxaynu leenahay? Doorashadu way dhacaysaa. Waxaynu leenahay isbeddelkaa guulaysanaya. Saxansaxadii iyo ufadii isbeddelku way muuqataa. Kaa waxaynu doonaynaa inaynu ku tuntuunsanno inay xisbi qaran ay uu noqdo. Ilaahay baa haya calafka iyo qadarka, dadaalkaa ina faran innaga. Waxaynu doonaynaa in dalkan isbeddel ka dhaco, dowlad cusubi ka dhalato, horumar loo jahaysto, midnimo loo jahaysto. Waxaan leeyahay reer Berbera, waar isbeddelka taageera, waar isbeddelka taageera. Maanta sakaara laba tunoo la kala qala male. Waar qoys baynu nahay haddaynu nahay Somaliland, ma kala nihin qolooyin. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu qolo gaara wax ma siin, Habar Awal wax ma siin, Sacad Muuse wax ma siin. Cira hadduu madaxweyne noqdana Garxajisna waxba heli maayo, Habar Yoonisna waxba heli mayso. Qarankay u dhaarteen, qarankay u shaqaynayaan. Waxaynu u nisbaynaynaa kooxdii waddanka maamulaysay. Waynala lumeen, wadda dhuxuleed bay qaadeen. Aqoonsigii ay lahaayeen waa keenaynaa, miyaad aragteen? Aqoonsigii miyaad aragteen? Been baa maalin walba laydinka iibiyaa, been baa laydinka iibiyaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Berbera,